اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام
ودين كان جليلة طعائم فضيلة، وهي الشهادة عنك عينة الإيمان، وصوم وصلاة وحج وزكاة. عقال قرآن وليد الإسلام، فأنا وبي الله the poem wherever to make the testimonies the base out of faith and the fast and the pray, the feeling is charity. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرف المدينة، مرحبا يا خير داع.
Country do not have the luxury of considering education an option. It must be the only option. As the world around us continues to evolve and new technologies make the geography ever smaller, it is up to us to lift our country out of its desperate situation. In order to motivate you, young high school graduates, to pursue higher education, I can give you statistics in income discrepancy between college graduates and those with only high school degrees. I believe that this is unnecessary. You see, you are not pursuing higher education to earn more money or drive a nicer car. Yours is a much higher calling. You're pursuing an education so that you can lift your brothers and sisters out of poverty. This task will not be easy. Many of us, myself included, came into this country with little knowledge of the language and culture, as well as the resources necessary to succeed. But you are not alone in this pursuit. There are temptations, peer pressure, and all of them amplified by the need to fit in as newcomers in this strange world. I would not be standing here before you today delivering this speech as a college graduate without the help of my family, and in particular, my mother. So take advantage of this support and learn for yourself and for your country. Congratulations, class of 2012. May many more years of education continue. Thank you.
Mar kale u yeedhayaa oo waalidiinta u hadli doona insha Allah haddii la yidhaa, isaguna waalid ah, Maxamed Cabdiqaadir. Ku soo dhowo fadlan haddii aadna maqlaysa mayga adigana, Maxamed Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، أن runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb gallo Qalinjabintii carruurta yaryarka ood arkaysaan oo ka socota iskuulka la yidhahdo Hope Academy. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca waalidiinta ardayda dhigata Hope Academy, waxaan runtii dhammaantana aan u mahad celinaynaa ee macallimiinta iyo idaariyiinta iyo walaalaha ka shaqeeya oo soo saaray ardayda aad arkaysaan. Runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ruuxa aan u mahad celinin ibnu aadanka, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxay mudan yihiin marka walaalaha macallimiinta ah iyo maamulkuba ammaan iyo mahad ballaadhan ayaannu u celinaynaa haddii aan nahay waalidkii ilmaha Hope Academy. Waxaana rajaynaynaa in sha Allahu tacaalaa mustaqbal sidaa ka sii fiican, maxaa yeelay waalidka waad og tihiin waddankan aan joogno public schoolka waxyaabaha ka jira waan ognahay. Waxyaabaha runtii aniga igu kalifa, aniga afar ciyaal ay dhigta iskuulkan, waxyaabaha maaragtay ugu weyn oo had iyo jeer ta'hiirta igu yeeshay waxaa ka mid ah shakhsiyan, maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhegaysanayay idaacadda CNN-ta. Idaacaddu waxaa maaragtay aad loogu soo jeedinaya intiqaad ama eedayn nin masiixi ah oo ciyaalkiisa public school intuu kala baxay, waxaa weeyaan home school ula cararay baa marka waxaa la waraysanayaa oo la leeyahay: "Maxaa maaragtay public schoolka ku haysataa?" Yacni eedo badan buu soo jeediyey, hadal badan buu yidhi, laakiin hadalkiisii oo dhan soo koobay hal hadal baan idinka siin. Wuxuu ninkaasi ku jawaabay hal yaroo kelima ayaa iga ta'hiirsa. Wuxuu yidhi: "Ma u malaynayo," buu yidhi, "ruux Ilaahay rumeeyey inuu ilmihiisa public school u diri." Yacni ninkaasi waa masiixi weeye, waa gaal weeye. Dhaqanka waddankan maaragtay waxa weeyaan waa culturekiisii waxaanaynu ka cabanayno. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ruux Ilaahay rumaysan ma u malaynayo ilmihiisa beerkiisa inuu public school ku aaminayo." Taasi marka waxay noqotay, innagu saynu ognahay dad badan oo waalidiina si ay ilmahooda u badbaadsadaan in maaragtay waxa weeyaan bikulli lwasaa'il, wax alla wixii ay awoodi karaan inay maaragtay ilmahooda ay ku badbaadsadaan ayaa keentay in la aas-aaso Hope Academy. Waxay kolkii hore ku aas-aasantay sidii laydiin sheegay walaal Cabdiqaadir oo isaga carruurtiisa keliya inuu badbaadsado isku dayey, kabacdina markii dambe wixii ciyaal ahaa oo maaragtay loo geysan karay maaragtay saa ku qabtay. Haddana Hope Academy wuxuu isu beddelay Islaami iskuul dhammaystiran. Insha Allahu tacaalana waa ka sii weynaan doonaa ilaa uu maaragtay uu ehel u noqdo inuu wada qaado ciyaalka islaamka oo gobolkan Washington ku nool oo dhan. Khayr baan u rajaynaynaa macallimiinta iyo maamulka Hope Academy. Waalidiinta haddii aan nahayna hiil iyo hoob baan la garab taagannahay. Ciyaalkana waxaan rajaynaynaa yacni juhdigaa lagu bixiyo. Waad ogtihiin yacni iskuullada dowladdaa taageerta, laakiin iskuulkan waalidiinta unbaa taageerta iyo macallimiinta juhdigooda la isu geeyo weeye. Dadkaa qaxootiga ah oo iyaga noloshoodii la dhacdhacaya, haddana inay maaragtay iyagii iskuulkoodii maaragtay ciyaalkoodii ay lacag ku bixiyaan oo maaragtay waxa weeyaan ay iyagu maaragtay ilmahoodii si ay u badbaadsadaan. Wax investment lagu bixiyana ciyaalka ugu muhiimsan. Runtii waalidiinta ciyaalkoodu maaragtay Hope Academy geystay waa ku sii tashjiicinaynaa, maxaa yeelay ilmuhu waxa weeyaan waa mustaqbalkaagii, waa wax investment lagu samaysto waxa ugu weyn. Carabtuna waxay yidhaahdaan: "Man zaraca xasad." Ruux kastaaba wixii uu beertay ayuu goostaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay midho fiican inoo soo baxaan. Waalidiinta marka waxaan leenahay hiil iyo hoobaan la wada garab taagannahay macallimiinta. Macallimiintana waxaan leenahay siiruu calaa barakati illaahi. Ardaydana waxaan leenahay insha Allahu tacaala halkaa ka sii socda. Sidoo kale waxaan maaragtay tashjiicinayaa ardayda maanta qalin jebinaysa oo jaamacadda Washington maaragtay ka soo qalin jebisay. Waxaad mooddaa communitygeennu hadda wuu soo korayaa, maasha Allah. Ninkii dhallinyarada hadda halkan ka hadlayey waan u mahad celinayaa. Yacni waxa weeyaan juhdiga dhallinyarada yararka ay bixinayaan, gabdhi yaryaraayoo halkan ka hadlay kulligood waan u mahad celinaynaa. Maaragtay juhdigiinana sii laban laabaan leenahay. Waxaan kale oo maaragtay messageka aan u gudbinaya ay tahay dhaqankiinna iyo maaragtay waxa weeyaan nationalitygiinna iyo diintiinna ha ilaawina. Yacni badweyn haddaad ku dhacdaan Meel laga ilaayahay haddii la tago waa la is-iltiraaha noqonine. Meel kasta oo joogtaan dhakhaatiir baad noqon kartaan, injineeraad noqon kartaan, wax kastaad noqon kartaan, laakiin dhaqankiinna ku dheganaada. Khaasatan gabdhahan waxaan leeyahay, walaalayaalow, xijaabkiinna iyo asturkiinnu waa inuu maaragtay adkaado. Sidaasaa sharaf ku leedihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu maaragtay idinku ammaanay, yacni waxaa weeyaan inay wanaag idiin tahay. Dadka maaragtay waxaa weeyaan identitygiinnii iyo shakhsiyaddiinniina aad maaragtay ku muujinaysaan. Saasaan iyagana u dardaarmaya. Hada wabilaahi towfiiq wajazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan aadka u qiimaha badan leh ee aynu ugu dabaaldegayno ardaydeenna ugu yaryarayd iyo kuwii ugu waaweynaa ee jaamacadaha ka baxay oo maalin keliya isku yimiday. Runtii markaad eegto waxyaalo badan oo ku murugo gelinaya, muxuu ahaa, Soomaalida markaad eegto arrimaheeda inta badan way ku murugo gelinayaan, laakiin inaan aragno dhinacyo iftiimaya oo runtii farxad ku gelinayay waa arrin nolosha qiimo badan ku leh. Ikhwat alacizaa, waqtiga oo kooban awgeed yacni ma cabiri karo inta aan faraxsanahay inaan arko da'yartaa labiska keliya wada sidataa iyo ardaydaa jaamacada ka qalin jebisay ee sida fiican u hadlaysay iyo waalidiintaa waxa weeye ee ku faraxsan arrintaa ee isku yimiday. Inta aan ku faraxsanahay yacni ma qiimayn karo, laakiin waxaan doonaya inaan waqtigaan oo ka faa'iidaysanayo laba kelmadood idhaahdo. Kelmad aan leeyahay ardayda kuwooda dugsiga hoose dhigta iyo kuwa dugsiga dhexe dhigta iyo kuwa dugsiga sare dhigta iyo kuwa jaamacadaha ka baxayba, kelmad ardayda aan ku muxuu ahaa aan odhan lahaayoo dhiirigelina iyo kelmad waalidiinta inaan idhaahdo aan doonayey. Ta hore ee ardayda aan leeyahay, waxaad ogsoonaataan ardayay, waxaad ogsoonaataan khaasatan dadkiina halkan jooga, ardayda halkan joogta, in ardayda adduunka joogta oo dhani, gaar ahaan kuwa waddankeennii jooga, maanta ay tamaniyayaan oo ay aad u jecel yihiin inay heli lahaayeen fursadda aad hesheen, inay iman lahaayeen dhulkan opportunity ku yaalle ee waxbarashadu taalle ee noocaa doonta aad baran karta inay iman lahaayeen ayay jecel yihiin oo ay dhammaantood tamaniyayaan. Markaa maanta fursaddaa aad haysataan eed hesheen, waalidiin idin garab joogta, waxbarasho noocaa doontaba aad heli karto, cunto iyo labis aanad ka fikiraynin, intaa aad hesheen inaydaan luminin, khasaarinin ee aad ka faa'iidaysaan. In waxa weeyaan khaasatan weliba gaar ahaan ardaydaa maanta iyadu isku heshay in waxa weeyaan ay helaan dhaqankoodiina ay bartaan oo ay bartaan muxuu ahaa diinta islaamka ay bartaan, aroortii daabuurka iyo safka laynka ay galayaan lagu baro, adkaartii ay akhriyayeen habeenkii, galabtii ay akhriyayeen, ku seexanayeen, ku soo toosayeen, in lagu baro safka lagu baro fursadda ay heleen, muxuu ahaa fursadda u helay in waxa weeyaan iyaga oo hadda ababayo hadda kacaatimaya ay bartaan waxa weeyaan asaasiyaadkii diintoodoo dhan, diintooda wixii bilowga u ahaay oo dhan ay bartaan. Waxaan weydiiyey markii aan soo galaynay, aan muxuu ahaa fasalka soo galaynay, ayaan arday ka mid a ardaydaa yaryar ee meesha fadhida ayaa waxa aan weydiiyey yacni su'aal ka mida diiniyo muxuu ahaa saxaabadii iyo dadkaa ku saabsan. Waxaan u weydiinayay arrin qasdii ay ahayd oo horay taariikhay iga soo martay. Markaasuu si deg deg oo cafawiya oo deg dega ayuu markiiba igu sheegay, yidhi nimankaadi weydiisay waa hebel iyo hebel iyo hebel, waa saay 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 saa baagaran. Wuxuu iiga sheekeeyey aad u tiro badan. Saxaabaan weydiiyey, khulafadii afartii khulafada ahayd ayaan weydiiyey, maxaad ka taqaanaa? Markaasuu mid walba iga sheekay, hebel baa ugu horreeyey, hebel baa ugu xigay, saasayaan saasayaan saasay ahay. Su-aashaasi waxaa jirtay muddo hadda laga joogo sannad ayaan inan high schoolka ka baxay oo masaajidka ila joogay ayaa wuxuu aad uga sheekeynayey ciyaartoyga iyo kuwa muxuu ahaa ku guulaystay, waxay aad uga sheekeynayey. Markaasaan dhalinyar iyagoo dhowra ayaan ku u yeedhay high school ka soo baxay, intii kalena way soo raaceen. Magacaantoodaan weydiiyey, dhammaantood waxay ku jireen college iyo high school. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka taqaanaa muxuu ahaa Abubakar Sadiiq, Cumar ibn Khadaab ma maqashay, hebel ma maqashay? Saxaabadaasaan weydiiyey. Markaasuu foorarsaday, wuxuu yidhi, ma arday soccer players, yacni ma kuwa kubadda ciyaaraa? Xaggay ka ciyaaraan buuri oo yay kooxday u ciyaaraan? Yacni waxaad dareemaysaa ardaygani dugsi hoosuu dhiganaya hadda aan su-aasha weydiinayey ee sida deg dega igu jawaabayey, kaasina high school buu dhiganayey. Wuxuu yidhi, dadka aad i weydiinaysaa waa Abubakar Sadiiq, waa Cumar ibnu Khataab, waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Wuxuu yidhi, kooxday u ciyaaraan. Yacni waxaa masaafada u dhaxaysa muxuu ahaa dadkaa fursadda helay ee dhiganayey muxuu ahaa islaamiga isla helay inay diintoodii asaasiyaadkoodii bartaan iyo inay muxuu ahaa maadigii bartaan isla helay, fursadda ay heleen iyo ay ka qadeen kuwa kalena waxaad dareemaysaa yacni waxa weeyaan wax aad loogu farxo muxuu ahaa inay tahay. Marka waxaan leeyahay ardayda, yacni fursadda aad hesheen ee ah inaad diintiinnina barataan, Dhaqankiinnii barataan, maadadii muxuu ahaa iskuulkii halkan wixii lagu baranayay inaad barataan, fursaddaa inaad ka faa'iidaysataan ee aydaan luminin. Ta labaadi waxa weeye kelmadda aan leeyahay waalidiinta. Waxaad ogsoonaataan waalidiinay, carruurtu waa nicmo Ilahay idin siiye weeye. Cid bani aadam oo idin siin kartaa ma jirto hibadaasi. Qof intuu kuu quudho ilmihiisa ku siinayo adaa dhalee qaado ka odhanaya ma jiro. Nicmadaa laakiin Ilaahay ku siiyey, dhinaca kale markaad u eegto waa ammaano qoortaada la saaray weeye, lagu weydiin doono maalinta qiyaamaha. Inta aan ilmaha la weydiinin, sida uu Ibnuqayim leeyahay, ilmaha inta aan la weydiin waalidkaa maxaad u samaysay, waalidkaa la weydiinayaa ilmahaaga maxaad u qabatay, sideed wax u bartay, ma badbaadisay, taasaa la weydiin doonaa. Ilmaha waa laydin weydiin doonaa, waxaana lagu weydiin doonaa wax ma siisay laguma weydiinayo. Arsaaqda Ilaahay isagaa isa saaray, isagaa arsaaqi doona, cunto isagaa siinaya, waayo waxa uu abuuro o dhan isagaa arsaaqadiisa isa saaray. Laakiin waxaa lagu weydiin doonaa wax ma bartay, ma toosisay, ma hagaajisay, yacni waxa weeyaan muxuuha ma ka badbaadisay naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, taasaa adiga lagu saaray. Dadka Ilaahay rumeeyo ilmihiinna badbaadiya la yidho, ka badbaadiya naar. Waa maxay? Callimuuhum warabbuuhum, yacni waxbara oo adbiya weeyaan bay culimmadu leeyihiin. Taasa adiga lagu weydiin doonaa. Markaa tii markaa ma ka soo baxday? Waxaad ogsoonaataan walaalayaal, waxa weeyaan ilmahaagu maalinta uu kacaamo wuxuu kaaga baahan yahay inaad asaasiyaadka diintaada barto. Diinta maxaa aasaas oo ah inaad barto? Halka uu ku baranayay waa halkee? Kuma baran karo public school, kuma baran karo. Oo kaa iskuulka ka soo baxay high schoolka wannagaa weydiinayna waxa weeyaan muxuu saxaabadii Abubakar Sidiiq iyo Cuthmaan iyo weydiinay ee uu leeyahay ma kubadday ciyaaraan, kooxday u ciyaaraan. Haddiise la weydiiyo waxa weeyaan kooxaha kubadda ciyaara, wuxuu u yaqaanaa abtirsiintoodu yaqaanaa, waxay jecel yihiin buu yaqaanaa, halkay ku nool yihiin buu yaqaanaa, wax oo dhan buu yaqaanaa. Waayo ma waxa weeyaan meel muxuu ahaa muu helin cid u sheegto asaasiyaadkaa barta muu helin. In markaa waxaa waajib kugu noqonaysa inaad ilmahaaga u dadaasho, inaad la raadiso meel Islamic schoola oo ilmahaagu uu wax ka baran karo, diintiisii uu baran karo. Ta ugu muhiimsan waxa weeye ilmahaagu hadduu wax kale wax kastoo dhan kuu barto oo diintiisii seego, wuxuu ku yahay ma jirto. Maanta waxaa la sheegaya maalin dhoweyd oo sheekhan ka maqlay in gabadh Soomaaliyeed la weydiiyo, waxa la weydiiyey man rabbuk, ilaahaagu waa ayo? Markaasay tidhi waa Jesus. Waayo saa un bay maqashay, wax kaloo ay maqashay ma jirto, laakiin waa tii wax cid wax sheegto may arag. Markaa berrita intaanay taasi inoo soo bixin ee silsiladdii aan ku abtirsanaynay ee muslimka ahayd aanay soo gelin, John iyo Jan iyo ilmo kale aanu soo gelin, waxaa loo baahan yahay inaynu dugsiyada islaamiga xoojinno, la tagno, carruurteenna geyno. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka fikiraan yacni waxa weeyaan dhaqaale iyo hawlaha inay ka fikiraan oo yidhaahdaan uma hayo hawl, uma hayo, marmarsiya ka dhigtaan. Ikhwatii, wax kastood u hurto waxa ugu qaalisan waxaad ilmahaaga ku bixiso waxbarashadiisa. Waxaa jirtay qiso yar oo inaan idiin wariyo aan doonayo hooyooyinka gaar ahaan, maadaama hooyooyinku ay yihiin kuwa ay carruurtii ku badbaadeen kolkaynu qurbaha u soo baxnay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin runtii, waayo aabbayaashii arrintaa iyagu goonay iska saareen. Waxaad arkaysaa aabbe yacni waxa weeye gurigiisa waxa ka socda aan ogeyn, laakiin marka arrinta Soomaaliya laga hadlo tafaasiisheeda yaqaana oo ka dooda, kanaa maxay iyo kanaa sidana iyo kanaa sidana, wuxuu ku mashquulsan yahay waxa Soomaaliya iyo howlaha ka socda, laakiin ilmihiisa gurigiisa waxa ka socda war kama hayo. Laakiin hooyooyinku kuwa maanta Ilaahay ku badbaadiya carruurta inta badan bay noqdeen. Qisaan markaa doonaya inaan u wariyo, waxaa jirtay imaamka la odhan jiray Rabiicat Ara'yi oo imaamka muslimiinta a'immada ugu waaweyn ka mid ahaa, ayaa waxaa aabbihii uu ka tegey isaga oo muxuu ahaa caloosha hooyadii ku jiruu ka tegey. Wuxuu tegey meelihii furinta ahaa ee muslimiinta ay muxuu ahaa isagoo uga adeegayuu tegey. 27 sano ka maqnaa. Wuxuu uga tegey hanti badan buu uga tegey. Waxaa la yidhahdaa wuxuu uga tegey 35,000 oo diinaaroo dahab uu uga tegey, 35 gobol oo dahaba ayuu uga tegey. Markaas ilmihii markuu dhashay waxay ku bixisay ilmaha yarsay wax u bari lahayd. 27 sano kadib uu odaygu soo noqday. Markaas wuxuu ku soo horreeyey masaajidkii. Masaajidkii markuu yimid wuxuu arkay nin la dhegaysanayo, inan yaroo da'yar qurux badan oo ummaddii o dhan ay cilmi ka baranayso iyo wada dhegaysanayso. Markaasuu isagii waxaan ula yaabay sida a'immadii waaweynadu yaqaanay ay u hoos fadhiyaan ay wax uga dhegaysanayaan. Markaasuu yidhi waa ayaynan kani? Markaasaa lagu yidhi hebel baa la yidhaa oo hebel hebel baa la yidhaa, aabbihiina wuxuu ku maqan yahay meelahaas meelahaas, waaba isaga. Weli gurigiisii muu tegin. Gurigii buu tegey. Markaasuu ku yidhi hooyadii, waxa weeyaan waxaan ku arkay inankaagii isagoo arrin lagu farxaa. Markaasay tidhi 30,000 ee dirham eed iiga tegtay iyo arrintaa aad ku aragtay midkeed jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi arrintaasaan ka jecelahay. Waxay tidhi 30,000 ba waan ku bixiyey si uu sidaa u noqdo oo ummadoo dhan wax uga barato oo ummadoo dhan ay u hoos fadhiisataan ku bixiyey 30,000. Wuxuu yidhi 30,000 ma khasaarin. Marka waxaa loo baahan yahay in hanti kasta aad u hurto ilmahaaga, waxa weeyaan 300 ama 200 eed kaga bixinayso Islamic school ee diintana ku barayso, maadadii iskuulka ahaydna aad ku barayso, inaanad ka bakhaylin. Kolley waxaad u diraysaa kuwa Afrika jooga oo ama ku qayla ama muxuu wax kale ku qabsadaad kolley u diraysaan.
Oo waan ognahay bulshada Soomaaliyeed sida ay waxa weeyaan ugu mashquulsan yihiin dadyowga. Yacni kama goynayo oo malihi ha la daayo taakulaynta, laakiin waxaa ka mudan ilmahaaga halkana inaad u hurto ood ku bixiso wixii kasta ee aad muxuu bixin lahayd ba ku bixiso. Ikhwati, waan idinku dheereeyey, laakiin maanta farxad bay tahay inaan aragno ardaydeenii jaamicadaha ka qalinjabinaysay, dugsiyadooda dhexe ka qalinjabinaysay, dugsiyada hoose ka qalinjabinaysay oo meel iskugu yimida inaynu aragno. Arrimaha noocaasna inaan dhiirigelinaa la doonayaa, aan mar walba u qabanno xaflad dhiirigelin aan u qabanno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Iimaan Maxamed Ilay. Waa yahay, sidaan barnaamijkeedii ku sheegay, waxaa soo bixi doona ardaydii college, waa UW University iyo collegeyada iyo high school. Waxaa ku xigi doona iyagana Hub Academy oo iyagana shahaadooyinkoodii la gudbisin jiro insha Allah, iyo t-shirt iyo wixii kale la bixinay intaba here. In waxaan inoogu xigi doona markaa, haddii la hadhaa, isna soo kici doona Dr. Xuseen Xasan Axmed, waa agaasimaha Hope Academy. Yaanan idinka ilaawin, waxaa kaloo la ii sheegay casho runtii waalidku soo diyaariyey oo aad u dhadhan fiican oo aad u fiican, laakiin qolooyinka iskuulka ayaa yidhi halkan laguma bixin karayo. Marka qofkii doonaya wuxuu sii mari doonaa ilaa 20 minutes kadib meesha hallwayga wuu arki doonaa, line upna waa la yidhi insha Allah haddii la haydhaa.
Asalaamu calaykum. Hadda waxaan bilaabaynaa markii graduation certificate ardayda la siinayay. Each student oo high school ku jira ama community college ama university, the Somali Student Association will be awarding them a certificate and a T-shirt. Can you hold this up? That we made for all the students, but now we're awarding only the high school, community college, and university students. And now for those, we'll read off their name as each student comes out.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So I'm going to start calling the high school students first, so if you could please come out. First, we have Faiza Fuad Muhammad. Faiza, can you tell us what high school you graduated from and what are your future plans?
I graduated from West Seattle High School. I'm going to Bellevue College and I'm going to study pre-med, inshallah.
MashaAllah. Next we have Fatuma Ali. Would you please? Your high school and what are your future plans?
I currently graduated from West Seattle High School, and I will be attending Western Washington University, and then trying to major as fashion design and architecture. Thank you.
MashaAllah. So next we have her sister, Amina Ali. Amina, tell us what high school you graduated from and your future plans.
Well, I graduated from West Seattle High School, and my future plans are RN. I'll be studying RN.
All right, thank you so much. Next we have Sadiq Muhammad. Sadiq, tell us what high school you graduated from and your future plans.
I graduated from Renton High School, and I'm planning on going to a four-year university down in Malaysia to learn the Deen.
All right, mashallah. And next we have Liban Jama. Tell us about your high school and your future plans.
I graduated from Auburn Riverside, and I hopefully go to Green River and transfer into UW for 4 year.
Thank you so much. So, and after that we have Sharmarke Ahmed. Your high school and your future plans, please.
I come from Arbor Riverside, and my future plans are UW.
Nice. Our last graduate is Farhan Abshir. Farhan, can you please, please tell us what high school you graduated from?
Ingham High School, and I'm going to UW.
All right, Ingraham High School, and he's going to UW. Now we're going to start with our community college students and university. First, we have Hodan Hassan, graduated from Bellevue College. Hodan, can you tell us your major, please?
Hello, everyone. I graduated from Bellevue College, who's a university now, by the way. I'm a political science major, and I started at UW this summer.
Nice.
Next, we have Soda Jibril, graduated from the University of Washington. Soda, can you please tell us what's your major?
My major was health information management. Health information management at the University of Washington.
Healthy, thank you. After that, we have Hannah Barker from the University of Washington. Hannah, tell us what's your major.
I majored in communications and political science. Go to school.
Now we have Abuka Sultan, graduated from the University of Washington. Can you tell us your major, please?
Assalamu alaikum. I majored in international relations and poli-sci.
Thank you. Now we have Qised Duale from the University of Washington. Can you tell us what's your major?
I majored in economics and political science.
Thank you. And finally, we have Abdi Hassan, graduated from the University of Arizona. Can you tell us your major?
Sure, it's international studies.
Thank you. And that is it for all of our graduates. Please give them a round of applause. All right, you want to take over?
Sacab keliya maaha in loo sii duceeyaa, way fiicantay. Dugsi bay ka baxeen, jaamacad bay ka baxeen. Ilaah meel khayr qabta maray waa mid meesha ku jirta. Marka waan idiin soo ducaynaa insha Allah future wanaagsan, diintiinna, dadnimadiinna iyo dalkiinnaba kuwii anfacan Ilaahay idinka dhigo. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdiqaadir iyo Hope Academy, waa dhallinyarada da'da yar ee halkan fadhida, Hope Academy.
Now, I would like to call the students who have scored outstanding or even beyond outstanding excellence. They were in the top 95 percentile of their grade nationwide in mathematics and other subjects. If I call your name, please come line up here. Fatima Hirsi. Najib Usman. Fatima Sharif. Fadumo Warsame. Sumaya Aden. Abdurrahman Adam. Abdurrahman Usman. Sahra Dahir. Amina Abdinur. Leila Hassan. And Abdurrahman Hassan. These students you see up here scored unbelievably high numbers. Congratulations to them and their parents. Sahra?
I will also like to call other students who scored very high, but not as high as the first group. If I call your name, please come forward. Hamza Shanle, Khalid Muhammad, Muhammad Adam, Najma Usman, Hussein Abdinur, Sahra Hassan, Ibrahim Artan, Hassan Abdinur, Abdurazak Hassan. So these students did very, very well. Now, I will also be calling other students who have taken the test and are promoted to the next grade. Lami'a Abdul Qadir, Abdul Rauf Rashid, Abel Shuline, Najma Shanle, Abdurrahman Hussein Hassan, Hafsa Sheikh Ibrahim, Najma Sheikh, Munira Abdurrahman, Zahra Abdullahi, No, not yet. Usman Usman, Hamid Mahmoud, Suhaib Aden, Ibrahim Aden, Mohammed Mohammed, Fadumo Suleiman, Asiya Warsame, Barney Mohamud, Mohammed Mohammed, Zuhur Abdinur. Abdulaziz Aden. Hatim Abdi. Mohammed Hassan. Mohammed Fawzi Ma'alin. Salman Aden. Hamza Abdi. Asiya Abdi. Mohammed Mohammed. Sudais Aden. Oh, Mohammed here. Mohammed here. It's for them. Okay. Azhar Abdi. Abdul Rahman Malin. Hassan Hassan. Ansar. Ansar. Abbas Abdi. Hirad Hamid. Hamza Abdwali. Suhaib Usman. Umar Adam. Deqa Sulaiman. Ibtisam Abdi. Zahra Hassan. Asha Hassan. Sumaya Dirie. Ahmed Abdinur. Abdurrahman Sulaiman.
Rahman Sulaiman.
Ibtisam au kede.
Ibtisam
Sumaya Dirie wata. Sumaya mia?
Oh, masha Allah, masha Allah.
Extra one. Okay. Those are the students who attended our school this year.
Today, as you see, we celebrated another successful year of the students, parents, and teachers of Hope Academy. On behalf of Hope Academy students, parents, teachers, I would like to thank you, all of you, for coming to this graduation ceremony. Here, as you see today, we are celebrating for every student from our school as they successfully moved from one grade level to the next. Two grades stick in my mind, the kindergarten and first grade and eighth graders. We feel kindergarten and first grade are the most energetic, challenging, and hyper class of the year. They learn how to read and write.
And entered successfully into the world of literacy. It's a pride for us and a new page of our history, as they will remain successful readers in their life. The other outstanding class that our school will remember is eighth graders. They have shown hard work, dedication, and readiness to take the awaiting challenges in their high school and beyond. The hard work of the teachers and the rigorous curriculum and the parental support has yielded its fruits, as the result of the test showed us. Most of them performed one grade above their level. In this school, we feel responsible of engineering of the future of our children. Therefore, we strive too hard to blend of standardized academic curriculum and Islamic education to produce students who know their culture, faith, and community while getting good academic education. In addition to that, we provide a very caring, nurturing, and culturing appropriate environment. We are proud some of our students has started going to the colleges and universities. This is your school where your kids can get excellent education, good Islamic environment, and multicultural staff. Feel free and to come and help and be part of the Hope Academy, and keep in mind there is a hope where there is hope. It's also great pleasure for Hope Academy that we are collaborating with University of Washington Somali Students Association to make this day Somali Graduation Day, not only for Hope Academy. In conclusion, I would like to remind it's time to proceed for dinner. There is a plenty food for the children and adults. Please help yourself, your children, and help us leave the place clean as we came. Jazakallahu khair. Thank you. Thank you for everybody.
Cabdiqaadir oo maamulaha Hope Academy ayaanu jaanis u helnay inaanu laba su'aalood weydiino. Cabdiqaadir, ka waran sanadkan iyo sanadadii hore? I know inaad marar badan samaysaan, laakiin sidaad u aragtaa fikraddan?
Bismillah, alxamdulilah. Sanad walba waxaad moodaa inaan kasii fiicnaanayno. Sanadkan waad arkaysa ardada timiday inaan mataqaanaa la shaqeyna ardada mataqaanaa UW, ardada kasoo graduate garaysay iyo ardada iskuulada kale kasoo graduate garaysay. Sanadba sanadka dambe wuu kasii fiicnaanaya iskuulku, insha Allah tacaala.
Xagga waalidiinta maxaad u sheegi lahayd dadka halkan naga daawanaya? Runtii stateka Washington 30,000, 40,000 bay dadku sheegeen, number aad u badan. Waxaad moodaa waalidiinta qaybtooda inay aad u maqantay. Marka maxaad u sheegi lahayd dadka halkan naga daawanaya ama chance iyagu aan u helin inay tagaan caruurahooda ka qalin jabiska iskuulaadka?
Waalidiinta waxaan u sheegi lahaa, xaqiiqatan iskuulkan waxaan ku haynaa arrin muhim jiddan ah oo carruurta in waxbarashadooda laga shaqeeyo. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay iskuulka carruurta soo geliyaan iyo iskuullada kale islaamiga ah iyo masaajidada inay geeyaan, inay mataqaana xil dheeraada iska saaraan carruurtooda waxbarashadooda, aysan cid kale ku hadlaynin. Iskuullada publicga carruurtooda laguma hadlayn karo. Marka waalidiintu xil gaaro dheeraada iska saaraan. Anagu waxaan halkan u taagannahay carruurtiina, carruurtayada iyo carruurta ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo carruurta dadka muslimiinta iyo carruurta dadka mataqaana ciddii xiisanaysa carruurta inay wax baraan. Marka sidaa darteed waxaan waalidiinta ku dhiirigelinaa mataqaana ay ka fikiraan carruurtooda inay Islamic school geeyaan. Waana very important. Ilmaha Islamic school ka soo graduate garoobay iyo ilmaha ka soo baxay iskuul caadi ah mar raba isku mid maaha, xagga akhlaaqda, xagga diinta, xagga cibaadada, xagga cilmiga, xagga waxbarashada. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay waqtigooda u huraan, maalkooga u huraan, carruurtooda inay soo geeli lahaan Islamic school. Iskuulka iyaga ha ahaado oo Hope Academy ha ahaado ama iskuul kaloo islaami ha ahaado ama masaajida carruurta taxfiidka lagu sameeyo ha ahaado, ilmaha meesha lagu badbaadinaya in la geeyo ayaa very important ah. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Wajazaakum Allahu khayran.
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Haddaba waa sidaa. Haddaba ballanta waalidiinta halkan naga daawanaysa waxaanu leenahay, fadlan haddii aad aabba iyo hooyo iyo ayay iyo abti iyo adeer intaba aad tahay, maalintaa fasax u qaada, fadlan tag. Waa aad ba u muujinaysaa taariikhda historyga ilmaha, ha ahaada mid ka dhigaadhan dugsi sare, dugsi dhexe ama heer jaamacadeed ka qalin jabinaya. Runtii supportku aad buu u fiican yahay ilmahaas. Waxaynu wada ognahay UW, jaamacadda ku taalla Washington University, in dadka laysugu keeno Questfield oo dhowr iyo 20,000, 70,000, 50,000 qaada. Imagine that. Dadkaa imanaya state kala duwan bay waalidkooda uga kala imanayaan si ay u arkaan carruurta ay wax isu yihiin oo ka qalin jabinaysa. Marka taasi waa qaybta talada inaga tay. Marka waxaan leeyahay waa bal waa kaasa. Waxaan jaanis u helay magacaadeer?
Amina.
Aamina. Aamina, maanta noo sheeg si aad u aragtay maanta, caynkay ku ahayd, farxad weyn?
What?
Did you speak Somali or English?
English.
Somali wax ma ka taqaanaa?
A little.
Okay, tell me intaad taqaan Soomaaliga, bal wax noo sheeg. Meeqa sanaad jirtaa?
8.
Ayd iskuulkee baad tagtaa?
Hope Academy.
Imise sanaa dhiganaysa?
Third.
Three. Halkaad maraysaa qur-aanka?
The third juz.
The teachers, maasha Allah. Macallimiintaada maxaad u sheegaysaa? What do you want to say, your teachers, all the your parent, everybody? Thank you.
Thank you.
Qof kasta maxaa ku leedahay? Thank you. Waalidkaagii halkan yaa ka salaamaysa? Who you want to say hi?
Hello.
You talk to your brothers. Do you have any brothers, sisters?
Yeah.
Okay, magacood?
Hussein, Fatima, Hassan, Sumaya, and Ahmed.
Hey, what do you want to tell them?
Thank you.
Okay, taasi ardayd ka dhigatay iskuulka Academy ba.
Waxaan jeclahay halkan inaan mataqaana mahad celin gaara u soo jeediyo dhalinyarta TV ka shaqeysa, ayagoon lacag ku qaadanin, laakiin waqtigooga iyo timekooga iyo mataqaanaa awoodooda iyo kartidooda intaba isugu geeyey siday communityga mataqaanaa arrimihiisa u dabageli lahaayeen oo mataqaana dadka ula socodsiin lahaayeen iyo sidii akhbaarta muhiimka communityga ugu keeni lahaayeen. Had iyo jeer waxaan aad mahad gaar u celinaa akhuuna Mustafa, insha Allah tacaala, iyo Kalkaal oo ah laba nin oo xaqiiqatan aad u qaali ah community. Waxaan jeclahay mataqaanaa inay iyagana taageeraan, ay barnaamijyadoodana ka qayb galaan. Thank you very much, Somali TV. We love you and thank you very much. Jazakum Allahu khairan. Assalamu alaikum.